Allaha u naxariistee Maxamed Dalmar Nuur oo loo garan og Afmaqadiye oo maalinnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood ayaa maantay aas qaran magaaladaasi lagu sameeyey. Waxa uu godgalay habeen jimco ah oo habeen khayr ah. Maxamed Dalmar Nuur wuxuu ka mid ahaa odayaasha caanka ah magaalada Laascaanood. Wuxuu kaloo ahaa halgamaa halganka qayb weyn ka soo qaatay. Wuxuu ahaa aabbaha halgamaagii weynaa, mujaahidkii weynaa, Xildhibaan Faarax Afmaqadiye oo haatan u xidhan qadiyadda SSC Khaatumo. Wuxuu ahaa aabbaha dhalay halgamaagii halganka dhowrka jeer ee isku xigta ku dhaawacmay Faysal Afmaqadiye. Aaska marxuum Maxamed Dalmar Nuur waxaa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, isimo, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhammaanteen meesha aynu ku soconnaa halkaa weeyaan. Horta marka koowaad isaga aan cafino, isaga aan cafino marka koowaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Maxamed Dalmar in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa inuu uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo su'aasha qabriga jawaabteeda toosan uu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana uusan dabadii ina fidnaynin ee Alla subxaana wa tacaala arrimeenna fududeeyo.
Maanta oo maalin Jimcaah aynu joognaa xabaashii Maxamed Dalmar Nuur oo ka mid ahaa odayaasha deegaanka, oo ahaa nin culus oo miisaan leh, sharaf badan oo aad ka aragtaan inta ummad isugu timi xabaashiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Maxamed Dalmar Nuur Ilaahay naxariista janno siiyo. Af maqadiyuu ku naaneysnaa, Ilaahay qabriga haw nuur. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeyna oo anigu aan ka mid ahayna Ilaahay samir iyo maaha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kitaabka jannada Ilaahay midigta ha uga dhiib. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Maxamed Nuur nin wanaagsan buu ahaa Maxamed Dalmare, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Su'aalaha Ilaahay u sahlo. Eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii ku tegan Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Dhammaanteen Ilaahay samir iimaan inaga siiyo. Ilaahayna calooshana burcada isu mariyo. Intii dhimatay ee isaga ugu dambeeyena Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Dalmar iyadoo boqolaal dhimanayaan buu joogay, ma sakaraadin. Shalayto casr buu ku tukanayay masaajidka, wuu caafimaad qabay, muutalqafkaa ku soo booday. Waxa weeye Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Inamadii uu dhalay oo halkan qaar joogaan iyo cidduu adeerka u ahaa iyo ehelka oo dhanna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Walid khayr qaba Ilaahay inugu bedelo. Salaadiintana aad baan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalka aaska.
Marxuumka Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaaf, Ilaahay jannatulfardowsaa ka waraabiyo. Wuxuu dhintay samir yaman Allaha ka siiyo, kulligan samir yaman Allaha inaga siiyo. Wuxuu dhintay Ilaahay samir yaman ha inaga siiyo, isagu ugu dambeeyo. Awlaaddii iyo qoyskii uu ka geeriyoodo samir yaman cawl khayr qaba Allaha ugu bedelo. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Ilaahu jannatulfardowsa gee, Ilaahay u naxariisto, qabriga Ilaah u nuur, Ilaahu jannadii gee, Ilaahu dambi dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah waxaan ka baryeennaa Rabbiga qaniga ah oo waxba ayan ku cuslayn oo dembi dhaafkiisu badan yahay inuu u naxariisto meydka Maxamed Dalmar. Ilaahu naxariista janno gee Rabbiyow, Ilaahu dunuubtiisii dhaaf Rabbiyow, Ilaahu adayan waxba kugu ahayn, annagana waa nala culus tahay. Ilaahu dembigiisii dhaaf, annagana Ilaahu kaaya isagu dembi dhaaf kulankayagaa. Ilaahu dabadiis hana fidmayn, kuwa hanuun kala taga iyo garasho iyo cibro qaadasho Ilaahu naga yeel Rabbigayow Allahayow. Inteenna kalena waxaan leenahay cafya masaabax.
Iyo haddii Alla ka dhigo dardaarankiiba garaadadaa dhammeeyey. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Maxamed Dalmar Nuur. In yarun baan raacinayaa oo ah qofka bini'aadanka ahi dee inta uu nool yahay isticmaal badan buu sameeyaa. Wax laga yaabaa in dad wax ku leeyihiin. Waxaan jecelnahay wixii wax ku leh waa la liisgaraynaya, waxoodana waa la siinayaa inay yimaadaan. Wixii wax ku leh ay sheegtaan waxooda. Salaamu calaykum waraxmatullahi.